Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo bini aadamka jidhkiisa waxaa ku dhaca xanuuno badan. Xanuunada waxaa ka mid a xanuunada ka imaada jinka. Jinku waddooyinka uu ka imaada, hadduu qofka intuu Ilaahay u qadaro inuu jiro u noqdo uu Ilaahay u qadaray, afar wadduu ku imaadaa. Waa afar waddo. Afarta waddo maxay yihiin? Waxaan rabnaa inaad fahantaan si aynan wixii idinku adkaanin, inaad fahantaan in sidii aynan wixii idinku adkaanin afarta waddo inaad fahantaan. Jinka haddii uu iskii kuu galo oo Ilaahay intuu kuu qadaro adoo meel qashina biyo ku saydhay ama qashin ku saydhay ama musqul gashay ama jid maraya ama meel iska maraya uu ku soo weeraro, intuu Ilaahay kuu qadaro uu ku galo oo uu ku legdado, Qur-aanka masi baa lagu yidhaahdaa, Soomaaliduna waxay u taqaanaa qoon. Dariiqa waa dariiq uu ku imaado jinku oo waddooyinka uu bini aadamka ku galo hadduu Ilaahay u qadaro ah. Hadduunan Ilaahay kuu qadarin kuma geli karo. Cudurrada kaleeto unbuu la mid yahay ee jidhka bini aadamka ku dhaca. Xanuunka Ilaahay kuu qadaro unbaa kugu dhachaya. Wax Ilaahay inoo soo dhaafayaaba yaraatee ma jiraan. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Ee middaa waa taas. Tan labaad, haddii qofka lagu soo diro jinka oo qof xasdaya ama qof marka kaa waa markuu isagu iskii kuu galo, Qur-aankana masi baa lagu yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu yidhahdaa af Soomaaligana qoon. Haddii lagugu soo diro oo cidda kugu soo diraysa waxay isticmaasho jinka, haddii lagugu soo dirana wuxuu qaataa wax la yidhahda sixir. Sixirku marka wuu noocyo badan yahay, kolba qofkaa saaxirka ah waxa uu isticmaalo ayuu qaataa. Hadduu mathalan wiilka iyo gabadha isku soo dhoweynayo, uu raba gabadha inuu wiilka jeclaysiiyo, wiilka isjeclaysiiyo, waxaa la yidhaahdaa sixru ataxbiib, carabigana waxaa lagu yidhahdaa tiwalla. Haddii la kala geynayo nin iyo reer intuu kala furaan, uu ninka gabadha rabo inuu guursado, gabadhuna ay ninka inay guursato doonayso, oo labaduba ay sidaa qofka jin oogu soo diraanna, waxaa la yidhaahdaa sixru tafriiq. Haddii qof kale sixirka isagoo lagu xasdahayo la cabsiiyana, waxaa la yidhahdaa sixri mashruub ah. Haddii cunno loogu darana, waxaa la yidhaahdaa sixir ma'kuul ah. Waxa qaadahaya ee sixir waxaa samaynaya ee la adeegsanayana waa jin. Idan jinku marka wadooyinka uu bini aadamka ugu imaado, midda labaad waa markii qofka lagu soo diro oo uu sixir yahay. Qofka uu saaxirku wuxuu adeegsado magaciisuu qaataa. Waxa la diraya ee qofkan dhibaataynayana waa jin weeyaan. Dariiqa labaad saddexaadna waxaa weeye waa il, waa alcayn. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharu maa yamuutu bihi banu aadam bacda qadaa'i illahi wa qadarihi alcayn. Ishu way xun tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan oo maaragtay aan ku dareensiiyo, ishu waxay la mid tahay sida teetanaha xanuunka la yidhaahdo, jermiska teetanaha la yidhaahdo ee bir iyo qofka markay muddo ku dhacda oo kale weeye. Hadduu qofku markuu jinkaas isha qaadaya ee qariinka qofka la socdaa uu markuu weerarkaa qaado, qofka uu naftu ka bixi weydo, sabab ugu noqon waayo, isagu wax ma dile, uu xanuunkaa sabab ugu noqon waayo, qofkaa inuu badbaaday bay ka dhigan tahay. Macnaheeda waa sidii teetanihii oo kale. Dariiqa marka qariinka, qof kasta qariin buu leeyahay jin ah. Qariinka jinka ee qofka la socda hadduu dabeecad xumaado oo uu yahay damaac ama dabeecad xumaado oo qofkii ay qofka isgafaanba intuu u xanaaqo uu weeraro, hadduu Ilaahay u qadaro sidaa ku galo, asagana waxaa la yidhaahdaa dariiq wuxuu ku imaaday calcayn. Cayntana waxa qaadaya waa jin, waa qariinka qofka. Ayadana sidaas waddadaasna waa waddada saddexaad ee uu ku imaado. Waddada afraad oo ugu dambaysana waxaa weeye markuu reerka la dhaqmi jiray oo ninkan jinka ahi uu reerka la dhaqmi jiray, oo muxuu yahay reerkaa raashin siin jiray oo reerkuwa ka mid ahaa. Asagana waa magacyo badan yahay. Waxaa la yidhahdaa ardooyin, waxaa la dhahaa wadaado, waxaa la yidhahdaa qaalita, waxaa la yidhahdaa boorane, waxaa la yidhaahdaa yacni magacyo badan buu leeyahay. Oo isagana dariiqa markuu ku imaado jinku waxaa la yidhaahdaa, asagana waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa, isagana dariiq uu jinku ku imaado afraad weeye.
Kulli marka isku soo duuduubo, wixii waa wadajin, dawadiisiina hal meel ay jirtaa, oo waxaa weeye in nabiga dardaarankiisii calayhi salaatu wasalaam, ummatal Muxamedkan, maa min khayrin ilaa dallanaa calayhi salaatu wasalaam, wamaa min sharin ilaa xadarana. Wax dhib ah oo ina dhibaya labadeenna daarood dhib inoo ama jiro ilaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inaga reebay, wuu inaga celiyey. Wax khayr inoogu jira labada daarood ma jiro ilaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay oo wuxuu yidhi halkaa mara. Idan markii la isdaweynayo waxaa la marayaa dariiqii uu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, oo atadaawu yaa cibaadallahi walaa tadaawu bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahay oo xaaraamna ha isku daweynina. Meesha waxaan doonayaa inaan inagu baraarujiyo maahmaah Soomaali ahoo waxaa jira aada u xun. Maahmaahyuhu duruuf baa keenta, laakiin kayfiyaday Soomaalidu u adeegsanaysa waa maahmaah yacnaa si khaldan bay u adeegsanayaan. Maahmaahdu daatadeeda ceeb kuma jirto, laakiin waxay ku banaystaan wax xaaraama oo waxay ku leeyihiin qofka buka boqol u talisay bay ku dhahaya. Waxaan rabaa marka inaan ina xasuusiyo, qofka buka boqol uma talinayso, Ilaahay baa u talin. Waxaana la marsiin oo lagu daweyn wax xalaala. Tadaawu yaa cibaadallahi walaa tadaawu bixaraam. Dardaarankii nabiga saas u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Addoommadii Ilaahay ow isdaweeya, xaaraam ha isku daweynina. Qofkan muslimka ah ee laga yaabo in xaaraamta aada la aadayso, diinta iyo waxaa weeyaan caqiidadiisa inuu u dhinto oo sababteeda janno ku galuu Ilaahay kaga gatay dadka muslimiinta ah. Shifo iyo waxaad adiga caafimaad u haysato oodan war ka haynin natiijadiisii, inaad qofkii diintiisii u caqiidadiisii u disho oo asagiina gaalnimo ku rido, adigana aad gaalnimo ku dhacdo, oo waxa weeyaan sixir sixir lagu furay iyo qof buka boqol u talisay aad tiraadood ku banaysatood xaaraam kula aado, waxaa weeye adigiina maadan isbadbaadinin, asagiina maadan badbaadinin. Qofka muslimka ahee xanuunsan, haddaad jiran tahay waa inaad Ilaahay u hoggaansanto, haddaad caafimaad qabtana waa inaad Ilaahay u hoggaansato. Jiradaada iyo caafimaadkaaguba waa inay daaco noqdaan. Qofka adduunka mu'minka ku ah unbaa aakharana ehlu jannaha ku ah. Mahmaahda marka sida khaldan loo isticmaalayo oo aan dhahayno qof buka boqol u tarisay ee laleeyahay waxaan u tagnay fooxisaan u tagnay iyo waxaa weeyaan saaxir baan u tagnay iyo waxaa weeye la dhahahayo, wax shaqaynaya ma aha. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Shayaadiintana marka ay bini aadamka u shaqaynayaan marka hore waa jin, waa inagoo kale, waa mukalaf. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay. Laakiin markay bini aadamka u shaqeeyaan waxaa weeye shayaadiin bay noqonayaan. Shaydaanna waa kii la nacladay. Adiga markaad marka ninkii Ilaahay hortiisa ku dhaartay inuun waxaa weeyaan la uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, markaad dawo ka raadinayso ama aad u malaynaysid inuu naruuro kaaga soo socoto, caqliyanna waad u khaldan tahay, caqiidi ahaanna waad u khaldan tahay. Dardaarankaygu marka waxaa weeye keenna jiran aan ku dhex jirano diinta Ilaahay, aynan ka dhex bixin, keenna caafimaad qabanayuuna ka dhex bixin. Kulligeen aan ku wada dhaqano kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaana sidaasay kala yihiine, waa wada jin, ayaan la isku qasin oo yaan dad aan wixii u kala baxsanayn aynan inooga kala dhigin boqolaal wax. Sixirka dhan ninka markuu samaynayo ama marka uu qofka jinku aadayo ama dariiqa il ha ku imaado ama familka ha ka imaado, waa xasadan min cindi anfusihim. Asagiina waxaa laga dhigahayaa wax gooniya. Waxa nicmadan Ilaahay ku siiyey buu kuu diidan yahay. Hadduusan Ilaahay kuu qadarinna kugumaba dhici karo. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Qofka muslimka waa inuu noqdo kaljibaali raasiyaat, buuraha waxa weeyaan waaweyn oo kale, dabayl kasta hadday ku timaado aynan ruxi karin o aynan gilgili karin, ilaa khaaliqii meeshaa gashaday inuu doono inuu gilgilo mooyeen. Aad baa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum.